Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Danan TV. Qodobada wararkana waxaa ka mid ah: Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo digniin adag duldhigay ergada ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee ka qayb gashay shirka halkaasi ka socda. Maxay ku qutantaa digniintaasi? Waan idiin soo gudbin doonaa goordhow. Ergooyin isaga baxay shirka dib u heshiisiinta ee ka socda magaalada Dhuusamareeb. Duqeyn diyuuradeed oo ka dhacday nawaaxiga deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahin ku saabsan duqeyntaasi ayaan goordhow idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo shuruud ku xirtay sii deynta wasiirkii amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo u dhexeeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo guddi dhanka wasiirka ka socda oo dowladda la shiray waan idin haynaa. Dilal xalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo faahfaahinan ka soo baxaya howlgal ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaad warkaa ku daawa doontaan daqiiqadaha soo aadan, Rabbi weyne haddii laga helo. Channelka subscribe idin ahdo, daawadayaal. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo khudbad ka jeedinayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ayaa khudbadiisa waxa uu kusoo hadal qaaday soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. Ergada shirka ku sugan ayuu wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu kaga digay in marka la gaaro soo xulista xildhibaanada aysan ergada soo hormarsiisanin siyaasiyiinta qaar ee aan wanaaga ka talin, islamarkaana beesha ragga aqoon-yahanada ee wanaagga ka tali kara beel weliba ay xildhibaan ka dhigato. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo carabkiisa hadalka si aad ugu adkeynayay ayaa dhammaan ergooyinkii shirka fadhisay waxa uu kula dardaarmay in ay ka fiirsadaan cidda ay ka dhigan doonaan xildhibaanka, si buu yidhi Galmudug aanay mar kale caqabado ula soo dersin. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa geesta kale mar uu ka hadlayay muhiimadda shirkaasi ka socda magaalada Dhuusamareeb laga leeyahay ayaa wuxuu tilmaamay in shirka lagu turxaan bixin doono waxyaabihii madmadowga ahaa ee Galmudug ragaadiyey. Duqeyn diyuuradeed oo xoogan ayaa ka dhacday saacadihii lasoo dhaafay goobo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Goobjoogayaal ayaa saxaafadda u sheegay in duqeyntu ay ka dhacday goobo u dhow deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay ku sugnaayeen Xarakada Shabaab. Duqeyntaasi wararku waxay sheegayaan in ay fuliyeen diyaurado helikobtar ah oo la aaminsan yahay in Maraykanka uu leeyahay. Khasaaraha dhabta ee ka dhashay duqeynta lama oga, laakiin dadka deegaanka ee u dhow goobta duqeynta ee ka dhacday ayaa sheegay in ay maqlayeen xalay saqdii dhexe diryamka hubka culus ee diyauradahaasi ay ridayeen. Maraykanka ayaa inta badan howlgal ka fuliya gobolka Shabeellada Hoose, isaga oo kaashanaya ciidanka kumaandooska ee dowladda Soomaaliya. Sida caadiga ah, duqeyntu markay dhacdo maalmo kadib ayaa taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo Africom waxa uu soo saaraa war ku saabsan duqeymahaasi. Al-Shabaab ayaa weli ku xeegaysan goobo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, sida deegaano iyo degmooyin, inkastoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibadooda iskaashanaya Al-Shabaab ay kala wareegayeen muddooyinkii ugu dambeeyey degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana laga xusi karaa degmada Awdheegle, deegaanada Sabiib iyo Caanole oo u dhow degmada Afgooye, deegaanka Bariire, Mubaarak iyo kuwo kale oo ka tirsan gobolkaasi. Guddi ka socday maamulka Jubbaland iyo waxgaradka gobolka Gedo oo la kulmay madaxda hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo wasiire ka tirsan dowladda federaalka ayaa sheegaya in la hordhigay shuruudo ka yimid dhanka madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo looga baahan yahay Jubbaland in ay fuliso si loo sii daayo wasiirka amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, kaasi oo haatan ku xiran magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Cumar, guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan xaduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, ayaa warbaahinta qaar u sheegay in ay la kulmeen mas-uuliyiinta dowladda, laakiin laga dalbaday shuruudo uu sheegay in ay u muuqdaan kuwa siyaasadaysan oo ujeeddo gaar laga leeyahay. Waxaana uu yidhi: "Kulamo aan la yeelanay madaxda hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna hordhigeen qodobo ka yimid dhanka madaxweynaha Soomaaliya ka hor sii deynta wasiirka." Sidaasi waxaa yidhi Axmed Cumar oo isagu ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga xaduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Wararka intaasi waxay ku darayaan in guddigan ka socday dhanka wasiirka amniga Jubbaland ee u doodayay ay dib isaga laabteen, iyagoo aanay wax natiijo ah kala kulmin mas-uuliyiintaasi dowladda federaalka Soomaaliya oo ay kulan kala yeesheen. Xariga wasiirka amniga ee Jubbaland, Ayaa horey waxa u taageeray hay-adda caalamiga ah ee xaquuqda aadanaha u dooda ee magaceedu yahay Amnesty International, taasi oo ka dalbatay dowladda Soomaaliya in cadaaladda la horgeeyo wasiirka amniga ee Jubbaland. Qodobada la hordhigay guddigan u doodaya wasiirka amniga ee Jubbaland ayaa waxaa ka mid ah, sida uu caddeeyey guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Jubbaland, in Axmed Madoobe uu guud ahaan ka farxasho maamulka Jubbaland, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay isu keento guud ahaan bulshada kasoo jeeda deegaanada Jubbaland si ay ooda uga tashadaan. Laakiin waxa uu tilmaamay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Jubbaland in qodobadaasi ka jawaabidooda ay ku adkaatay. Bal haatanna magaalada Muqdisho, dilal ayaa ka dhacay xalay magaalada Muqdisho, iyadoona faahfaahino ay kasoo baxayaan howlgallo ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan laba ruux ayaa lagu dilay gudaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Dilkaasi waxaa fuliyey rag dhalinyaro bastoolada ku hubaysanaa, sida goobjoogyaal ay warbaahinta u sheegeen. Labada ruux ee la dilay ayaa lagu hordilay goob farmashi ah oo ku taal degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Intaasi kadibna dableydii dilka geysatay ayaa goobta isaga baxsaday. Si dhab looma ogaan labada ruux ee la dilay, balse dadka qaar waxay leeyihiin in dadkaasi loo badinayo inay yihiin dad shacab ah. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa durbo howlgal ka fuliyey xaafadaha qaar ee degmada Waaberi, gaar ahaan goobta dilka uu ka dhacay, waxaana la sheegay in ciidamadu ay xireen tiro dada oo dhalinyaro u badnaa, kuwaasi oo baaritaan ay ku wadaan. Geesta kale, ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya xalay howlgalladu waxa ay ka fuliyeen xaafado kale oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Xaafada ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa wararku waxay sheegayeen ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay baaritaan kala gedisan ka sameeyeen. Goobaha ciidanka ay baareen waxaa ka mid ah xaafadda Tarbuunka ee degmada Hodan, halkaas oo la sheegay in shakhsiyaad bartilmaameed ah ay ciidanku kaxaysteen. Howlgalkaasi oo qaatay muddo saacado ah ayaa sidoo kale la sheegay in ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya guryaha qaar ay baaritaan ku sameeyeen. Ciidanka amniga dowladda Soomaaliya ayaa inta badan howlgallo ka fulin jiray gudaha magaalada Muqdisho, walow howlgalladaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ay yaraadeen. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV waa nagaynta. Mahadsanidin nagaynta.